Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, baryaan waxaa waaye waa aroos, mashquul, xanuun, qandho ay qabatay, waa xanuunsanaa, waa iska yar jirinay. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Alxamdulilah, maadaama hadda aan fiicanahay, aan xoogo roonahay, waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo muuqaal ay soo geliyeen Bashiir America iyo xaaskiisa. Bashiir America si live u marqaamay. Abay abay, dadka waxaa arki jiray waa lala xishoon jiray, macnaha balwada xoogo socialka ma lala soo geli jirin, laakiin meeshaan weji ka weji aaba jaadki lagu cunoya. Jaadki mataqaanaa reeri abow iyo baal shiishad eh isii xabadiis tintaa loo shaleynayaa. Bashiir America maka qisna abowna wuxuu dhahay saaxiib aniga waa raaxaysanaa. Marka waxaa waaye asxaabay, muuqaalkaana wada daawanaynaa, koley waa arkaynaa oo Bashiir America iyo xaaskiisa wax kala qabsado. Muuqaalkan dad badan kasoo falceliyeen, bal aan daabana hadda.
Waxaa waaye waxaa soo dhihi doontiin xataa waa ognahay, ma fahanteen?
Laakiin waa kusoo talagalno waxaas anaga.
Aad iyo aad.
Hadal adiga soo qortid inaa gadaal ugu laaban neefa.
Assalaamu calaykum.
Waa hordhaca barnaamijka, macnaha waxay dhahay wax idinkaa soo dhigaysay anaga waa ognahay, hadal idinka soo qorteen never, macnaha ma danaynayna camal. War Bashiir America see camal iska markhaan, iska baashaal, laakiin jaad social media ma lala soo galo, ceeb waaye, ma fiicna, sharaftaada waxu dhibay. Macnaha dadka balwado waa leeyihiin, fanaaniinta qaar balwado waa leeyihiin, madaxda qaar balwado waa leeyihiin, laakiin maaragta nin madax oo soo fadhiisto waa ceeb, qaanuunka ma kamid aha.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin, waxaan leeyahay
Galab wanaagsan, galab iyo habeen iyo duurac idiin tahay wanaagsan oo can halka aad naga daawinayso ah
Bu'aale Media.
Videoga meel kale dad ku aragtid waxaa qole.
Fadlan si toos ula soo hagaag
Bu'aale Media, isagaa xaq
kana soo daawo.
Galab wanaagsan.
Aad iyo aad. Baryahan dambena waxaa fiidiyoyaasheen waa la xadxadooyaa.
Laakiin anaga intaan weligeenba joognaa, joogi doonaa.
Minankeena minankan waay aniga daawo.
Intaan laga daawo adiga, laakiin haddaa bijiji meelaas aad aragtid, fadlan soo booqo Bu'aale Media, isagaa xaq leh. Haddii shala kubsi ahayd, maanta jawi waaye, xajiga jawi uu ku jiraa.
Aad iyo Hadda aniga ciyaal suuqno bisa hadda igu sheegteen.
Haye xabiibi. Laakiin anaga hadda waxaa waaye marada waaba tuuranaba, okiyadaas iskaga tuuraa, ma jeedaa? Waxaa marada tahay.
Cada.
Maanta waxaa waaye kalkacnaa kalkicso waaye, waxaa rabaa xidigaha inaan soo tiriyo.
Dadka soo qoraya waxaa ogahay tarka islaamka.
Wallaahi Bashiir America meel dheer wax geystaya, intaa loo furfuray, shallaa lasoo bixinaya, waxaa la rabaa in loo shalleeyo. Macnaha Bashiir waxaa waaye marada waa iska ridna markaan cidaan weji ka leenahay haba yaraata ma jirto. War familaa jiro, haddii aad dad weji ka rabin familkiina fiiriya, eheladiina waxa gaari doona fiiriya, in lagu aflagaadiya laga yaabaa. Haya aan wadno.
Ala sameeya.
Aad iyo aad.
No.
No mashquul.
Ee lamaaneyaasha lagu mashquulin. Jawi aniga la qaadan karo.
Horta gabadhan meelaa ku arkay, gabadha intee ku arkay, intee ku arkay, hadda soo xasuusto, haa, Xasuusooya meeshiisay joogta gabadhan, laakiin saan dhan ahaan jirin bay gabadha, maxaa bedelay? Tuwaaka moosii macnaha maskiinta.
Aad iyo aad. Xanji kuleela ku qiyaaya.
Laakiin maxaa dareema ku dabaashto.
Maya.
Okay.
Dad badan ah waxaa rabaa video aan daawanayo.
Horta ma xuma in tinta isan leeso, laakiin waxaa ceeb eh in shiishad meesha lagu dhex cabo oo jaadkii lagu cuno lagu baashaala, ceeb eh. Janalka nafsirkiisa waxaa leeyahay sharaf dhacay ku tahay.
Oo marqaanka ku cusub yahay, marqaanka inaan baro nidaamka marqaanka loo maro. Dad bilaa edeb ahaa jiro oo marqaanka ku dheelo.
Naag maagyaal oo bilaadabinaa jiraan oona aqaanin jecelka iyo micnihiisa. Naayaa baro sida ninkaaga markuu qaylaayo loogu tutuujiyo.
Aad iyo aad.
Kalan oo naagta adiga.
Saasaa kaa raba.
Xabisaxmo waxay kumadii kusoo qorayaan, waxaa daaweyn Ilaahay ka dhigay.
Mexshoha xishoodka Ilaahay ka qaada.
Ilaahay idinka qaad dheh. Ay,
Bashiir America waxaa la soo baxay majin dheer ala soo baxay, wallaahi waa dhaarsan yahay Bashiir America. Horta habeenkan jimci ma eedo talo oo soon jaadi cunaa Bashiir America, laakiin Bashiir America ma naxay be.
Waxay u soo yareys.
Maxaa jaad cuntay?
Maashaan dembigaa ka galay walaa, waxay soo siisataa kooko isha aa uraneen, waa isku dhibaseeyada. Kan waxaa lahaa corona virus aa lahaa. Waxa waaye marqaanka waa xoog waaye, marqaanka xoog eh, marqaanka xoog hadaa maqashaa waa kanaha.
Shini may qabaan.
Aad iyo aad. Bayaa waxaa arkay fiidiyoyaasheen in oo la xadaayo.
Beejadkii meelaha isku gelinaayo.
Aad iyo aad.
Iska daayinayo. Sameyso, aniga waa sameysan, waqtiga ku bixin, juhdiga ku bixin.
Aad iyo aad.
Inaa xadid maaha. Qofka iska daa.
Weyn laakiin xastoob waa.
Xastoob faraana ka qaadno in adeero gacliya. Maxay tahay fiidiyoyaashana qaadanaysid? Juhdi waqti waa u sameysana, waxaan anagana raadaya.
Masaakiinta dugsiska lagu qaldama umaleeyaa.
Baalamiidii soo fadhiistaana caaska dhinac xastoob.
Shaasha naga mustoole.
Meesha leedahay xasa.
Xasana.
Rabta anaga bistoolada, maxaa lagaa bistoolada? Cadaab isbistooleysade, cadaab cays rabtaa dishabe.
Waxaa waaye koley makarbaajin aska dhaafayna, masaakiinta lagu qalday.
Okay. Laakiin waxaa leenahay igu dayo.
Aad iyo aad. Wax naga baro waxaan nahay.
Lagu kala diyaariyaa macnaha.
Walaashaadka marqaan gooniyo wataa walaa.
Waxay
Dhiirigelin u yahay aniga.
Afkuna iyo ku daalin, gacantuna iyo ku daalin.
Iyaasan ku daalin. Iyo warkaa tegin. Dad laabanaya meeshaa ma joogaan.
Ana soo ka ceebeen. Anaga hadda awoodnaa qoraal cayaa soo diray, qoraal oo soo qortay inaad dileedna awoodnaa.
Asxaabta horta muuqaalkan waxaa waaye Bashiir America kolley gabadha xaaskiisa la dhoowayaa, ma sheegi karo inay isqabaan, meesha isku arooseenna ana ma joogin, aroosna ma maqlin. Waxaa waaye marka dhaqan xumo waaye in social media dadkan Soomaalida markaan waxay soo wadaan wax yar maahan, inay caadi isku korkoraan wax yaraa ka dhiman oo aflaanta galmada camal inay sameeyaan live-ka live dharkin laiska dhiga laiskorkoro waana dhicay, laakiin Ilaahay mana joojiye maalintaas, sababtoo ah qofka marba hadduu ku dhiirido inuu shiishad meesha ku dhex cabo oo jaad cuno oo sigaar cabo oo marba ku dhiirooday, waxa waaye wax kalena waa keenaa. Marka waxaan leeyahay dadka naftirkooda, channelka naftirkiisa uma fiicna, sababtoo ah channelkaaga waxaa ku xirnaan karo ilmo yar yar oo hadda soo baxayo, maamooyin, odayaal, dhalinyaro. Waxaa sember laga fikraa ilmaha yaryarkee, laakiin haddii ay bartaa ilmaha yaryarka islaantii oo isqaabinayso, islaantii oo jaad cunayso hadii la arko, waa dhibaato meesha kusoo baxay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin,